Maanta Ilaahay baa nagu simay guushaas iyo farxaddaas iyo raynrayntaas. Waa dhowr iyo 60 sannadood, waa markii ugu horreysay ee dastuurka baarlamaan Soomaaliyeed oo ansixiyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta haddii shacabkii lagu celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah muwaadinku inuu wax dooran karo lana dooran karo.
Qabyo horta laga bixi dhaaf. Qabyaaba na dhibtay.
Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, alxamdulilah. Annagana waxaan leenahay Ilaahay baa nagu simay haddaanu nahay baarlamaankii 11aad, baarlamaanka 11aad haddaan nahay, Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, labadii gol labadii
Dastuurka la dhammaystiray. Dastuur fiican Allah nooga dhigo, ku qeyrno uun balaayo ka dhicin oon dagaal ka dhicin Ilaahay nooga dhigo.
labadii guddi. Alxamdulilah. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan leeyahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 sannadood aniga ma jirin. Aabahay baan malaynaya iyo hooyaday markaas inay yaryaraayeen markii la maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanku uu ansixiyey dastuurkan aynu hadda haysanay ee hore. Marka waa markii labaad, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Anigoo ku hadlaya afka Green Party, waxaan leeyahay hambalyo, farxaddaa naga tira badatay, Ilaahay nagu simay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay idin tahay guul iyo farxad. Awal hore waa laydin doori jiray, maxaan idhahdaa, awal hore waa laydin doori jiray madaxdiina, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaade.
Dastuurada horta oo miiska hoostiis la gashanaya ma nacne annaga horta sideenaba.
Maanta gacantiina kusoo dooranaysaan Ilaahay Marka farxad.